Wadada sida la yidhi day. Galabtoo kale jawigu waa ole lagama sheekeeyaan weeye jawigu galabtoo kale. Yaa geel dhalay baad isu ururinaysaa galabtoo kale oo jawigu waa lagama sheekeeyaan. Qaar baa halkan wada jooga. Halkaana mid baa isku haysata. Waxaan ku uri waxa weeyaan cuucudaasay nirguu wada hayaano, wallaahi waa halkaana mid kalaa isla taagan. Cuucudaasay nirguu wada hayaano, waa lagama sheekeeyaan. Kawdhe waxa weeyaan jawigu dee waa nirgaha codkooda oo qura maaragt ayaan wax loo dhigaa jirinba. Hay nirigtare hashaasi dhashay maxaa magac ugu soo bixin weydeen? Ma nirigtareeda dhowrka cisho ay soo weydiiseen oo tidhaahdeen aar hashi ma dhashay, hashi ma dhashay. Aan maalintii duhurkii halkaa ugu tegey dee. Yaa waxa weeyaan aad ka warka sugayseene ka warrama dee nirigtaa miyaydaan magacba usoo bixinayn? Intaanay weynaanba dee magac u bixiya. Yaa magac ku bixi, magac ku dhajiyaba dee. Magac kusoo qora magaceeda, midabkeeduna waa aragtaane. Anagoo dhow waxaa halkaas la taagan. Iyadu markay yareed saasoo kale u caddayd, saa maarata ay nirigteedu u caddayd bay u caddayd. Dhirta waxaan ku uri cusub iyo waxaan ku uri faraq baa ka baxayoo waa lagama sheekeeyaan. Waxaa soo dhira soo dhiri maaha dhir intuu bilaa aadan oo dhulka qoday uu beeraye, Ilaahay dartiiba u wada baxeen. Oo waa dhir intay waxaan ku uri iniyahoodu dhul ku daateen, roobku uu soo saarayoo xoolahaasoo miyigu xoolaha aanu dhaqanno ee markaanu reer mar haddaanu reer miyiina aanu dhaqanno, xoolahaasuunbaa noo daaqa, wax kaloo cunaa ma jiraan. Jiilaalkana caleentaa ka dhacda, xilliga jiilaalkana caleentu way ka dhacdaa iyo xagaaga. Dabeetana caleentu dhulka intay wada ku wada daadato ayaaba waxay samaysaa maxay waxaab la yidhaahdo oo caleentoo qallalan baa dhulka ku dhacda. Dabeetana xoolaha oo dhan baa dhulka ka daaqa. Xaabkaasuu daaqaa geel iyo lo iyo farde, nooc kastoo uu yahay, adhiga ayuu nooc nooc waloo xoolaha ka mid ah xaabkaasuu cunayaa. Hadhowto waxaan ku uri biyahana wuu cabbaya, xaabkaana wuu cunayaa. Laakiin markay doogga tahay ee xilli roobaadkan oo kale tahay ee ay barwaaqada tahay, meel walba cagaarka tahay, ay doogga tahay ama greenka, xooluhu cuni maayo wax aan caleentaa qoyan ahayn. Caleentaa qoyan unbuu cunayaa, biyana cabbi maayo xooluhu. Sababta ugu weynna waxa weeye wax alle wuxuu u baahnaa wuxuu ka helayaa caleentuu ka helayaa, biyihii caleentu ka helayaa, cuntadii caleentu ka helayaa. Oo waayo biyuhu waana doogo, waa caleen uu cunayo, waanay qoyan tahay oo biyay leedahay, ma garat dee? Maya, ma isagaa xitaa biyaba tabi maayaba hadduu caleentaa qoyan cunayo. Mar dhaweyd baan ka tegay iyadoo halkaa fadhida masaas Tommy Forala. Iyo baryaba. Roobkan isleeyahay.
Waar heedhaha saaxiibayaal, qaalintan markii ay, ma garanaysaa, ay foosha ahayd, hawl baana kala qabsatayoo horta qaalin yaroo aan hore u dhalin bay ahaydoo imakay curatayoo markay foolanaysay horta way jiibsan weyday, waanay fadhiyi weyday. Markuu ilmuhu yar ka socdo way kacdaa. Markuu ilmihii in yari madaxa iyo luguha quri markay soo baxeen bay istaagtay. Dabeetana markay istaagtay ayaa waxaa dhacday ilmihii garabkaygaasan kusoo qabtay. Waxaas dhulka iyo xoog ugu dhicin moogta kawdhada. Ilmihii markaan soo qabtay ayaan dhulka dhigayoo dabeetana waxa weeyaan dee maadaama ay neef qaalin ay tahay, ma garanaysaa, hashu markay hel weyn tahay ama ay abeer ku raagto dee ama ay hel weyn tahay, markaasaa, ma garanaysaa, ilmaheedu ilmo weyn ay dhashaa, ma garat. Laakiin haddii qaalintu ay yar tahay, inta ugu badan ilmo yar bay dhalaan, ma ogtay. Wataliidhidda nin walba wuxuu jiifiyuhu soo toosiyey waa taliidhi. Dhignay go'aygaasaan u barkiyo intuu cimaamadda intuu maaragta wejiga dhulka la dhaco, wejiga saa ugu xuquuqa baan sidhi yuu murxanine ciidda ka xiji. Cimaamadan ugu dhigayo. Markii dambe isagoo caadiya, imika isagoo caadiyo, waxaan ku uri weli aan yar aan qalqalalin baan ka yar ima mir dhow baan ku noqonayaa. Markaan ilaa nus saac joogo, nus saac, 30 daqiiqo kadib baan isleeyahay aad ku noqotid. Qaar kaloo halkan joogaan kasoo wareegayaa. Imanka saaxiibkeen baynu nimiyo bartan iska taagan. Labada dhagood buu saa u taagayaayo, ma dhaqdhaqaaqayo, sanqadhuun buu dhegaysanayaa isagu. Jabaq jabaqda iyo kooraha geela iyo, maxaan ku rahday, cabaadka iyo ololka, codadka meeshan ka dhacaya oo dhan wuxuu ka dhex garanayaa hasha galoofta ah ee aan rimanayn ama hasha irmaanee aan rimanayn ee dhaqayada ah ee markaas sii guraysa. Taasuunbuu isagu codkeeda maqlayaa. Hal dhalaysa codkeed maqli maayo. Yaa hal dhalaysa codkeeduunbuu iska reebaya. Intaa wuxuu dhegaysanayaa bal hal aan weli galoofa ama hal, ma garanaysaa, dhaqaya oo sii gurayso imika rimaysa ayuu waxaa socda iyo kooraha ka dhex baadhaya. Gabno kuma daryeesho, martii kuma deeqdo, lagama buuxshe. Kuma daryeesho, martii kuma deeqdo, lagama buuxshe. Intaasaan ka soo guray. Ilaahay mahadii saaxiib yaal, wakaa neefkeeda iska fadhiya, hashina madheertu way ka soo dhacday. Waxa weeye waana iska dul taagantay. Iminka koortaan ka furaya, madheertana waan ka soo tuurayaa. Horta waxaa la yidhi noloshu waa tallaabo tallaabo baa la yidhi.
Maadaamay tallaabo tallaabo tahay, neefka nirgaha ah eeg imika adiga arkaya, wuu dhacayaa. Mar koobaad markuu saa u dhasho wuu galgalanaya, wuu galgalanaya, wuxuu isku dayayaa inuu fadhiisto, inuu fadhiisto isku dayayaa. Markuu fadhigaa ku guulaystana wuxuu isku dayayaa inuu istaago. Istaaga markuu ku guulaysto wuxuu isku dayayaa inuu hooyadii jaqo. Sida sidaa ugu wada, marka dambe markuu jaqo caadi buu soconayaa, wuu fadhiisanaya, wuu kacayaa. Adigaa iminka arka, iminka fadhigii buu wadwadaa. Mar dhow yar kadib wuu istaagayaa, caanuhu jaqaya, caanahanu barayna. Qaalintii tanaa ku xigtaan u malaynayaa. Qudhadyadu waa fool. Yaray yaray. Qurbicii taasaan usoo qaaday taa masaasadda ah. Yaa masaasadaasaan usoo qaaday qurbicii yaraa. Hadduu caanaha si wanaagsan u jaqo, Ilaahay ka soko waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii soo samaysay masaasadda. Yaa waayo naf dhan bay badbaadinaysaa dee. Yaa maadaama neefka yari aanu markiiba kacayn uuna gaajoonayo, hasha hooyadii baan ugu maalayaa, waan ku siinaya. Shirkadda waxaa la yidhahdaa, bal magaceeda akhriya idinku. Maarata soo jaqayso. Saaxiibayaal, wax aanu isla silicnaba ilmihii waan dhargiyey. Waxa weeye qurbicii yaraa si fiican fiican buu caanihii igu cabbay, masaasad iyo badh baan siiyey, aad buu u cabbay. Marka caawana waxaan doonayaa koor baan sitaaniyow. Marka caawana waxaan doonayaa inaan caadi ugu dhigno uu caadi u jaqo, ma garanaysaa, oo ma garanaysaayey aanu ka canqarino dee mar dhow fiidka. Koortan xoshay ku xidhnaydoo waan ka soo furay. Sababtuna waxa weeye dee maadaama ay dhashay, sabab kale ay igu sii xidhnaataaba meesha ma taalo. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ka heshay oo aad leeg saari doonto. Sidoo kale asxaabtaada hiddaha iyo dhaqanka, gaar ahaan geela jecel, aad sheergarayn doonto, aad tusi doonto.
Ka qurbic yaraaye shalay tala dhashay waan ku soo kallahay saaka sanasha ugu dhigno. Horumarka laguu sheegaya waa intaa waad koraysaa, waa inaad korto uun, ma garanaysaa, gudo iyo dibadba inaad korto oo waxaan ku aad sidii shalayta aad hayd inaad iska beddesho weeye horumarku gawle. Marka adiga arkaya neefkaa yari sidii shalay uu ahaa uu iska beddelayo. Dee shalayna wuu jiifayo, muu soconayn. Maantana waa kaa isagoo bartaa taagan baan u imi. Halkaana uu ku dhashayo, bartii uu ku dhashay in yar agteeda ayuu xalayta u hoyday, isagoo bartaa hooyadii la fadhiya Oo intaan dab u shidnay aan dabkii ka fogeyno oo aan siniyuu gelin oo aan meel qarsoono laakiin uu dabku muuqanayo oo laakiin aanu isagoo geli karayn aan dabkii ugu shidnay ayaanu saaka usoo noqonay isagoo taaganoo waxaan ku uri hooyadii meel kale ku jaqayaba. Eeg, shalaytana masaasad baan ku siinaynay, xalayto maqribkii masaasad baan ku siinaynay, saakana afkiisuu ku jaqa.
Dhirtan oo kale maaragtaa, dhirtan oo kale, geedaha yaryar dee ee cad, geedaha yaryar ee quruxda badan dee, idaha daaqa ma ogtay? Meel allaale meesha digada adhiga lagu shubo way ka soo baxaan. Meel allaale meesha digada adhiga lagu shubo way ka soo baxaan. Magacooda waxaa la yidhahdaa cayo cayo. Marka roobka wacani doo bay soo baxaan. Roob aad u wacan hadduu do-ana aad bay u fara bataano, way dhaadheeraadaan. Godbaceedkan ka cabaya maanta, godbaceed xareedda anigu waxaan ka jecelahay, xareedda waxaan ka jecel ma jiraan. Inan baa maalin kamid waxaa igu soo qortay, "Waaryahay, xareedda waxaad iska xejisaa maro, waar biyaha iska miir," bay igu biyaha iska miir. Commenti baan akhriyay kolley, inan iyo nin wuxuu ahaa baanay garanayn. Maxaan walaal iska miiraa, iska miiraa? Kuwa magaalooyinka waaweyn lagu cabo iyaga ka nadiifsanoo waxaan ku uri iyaga dawooyinna laguma daro. Waa sida cirka ka soo dhaceen, cirka ka soo dhaceen oo godkaas ay galeene, godkaa dusha ka dadanay, ka qarsoonay, aan waxba arkayne, kulayl arkayne, bacad arkayne. Waxaan ku uri halkaasay igu kaydsan yihiin, bartaasuma ka cabayaaye. Gaari baa soo guuxaye, waar heedhe. Dee gaadhigu marka miyiga la joogo meel iyo meel baad guuxiisa ka maqlaysaa, meel iyo meel ayaad guuxiisa ka maqlaysaa. Misaad odhanaysaa huleelka gaari baa maraya. Laakiin magaalada mow codadkeeda caadigaayba waa guux, buuq laydhaa. Annaga maarata laydhaa baxaysa maaragta waa guux idinka magaalooyinka. Kaalkaa maraya gaadhigu maaragta dhirtaa shishadeeda. Annagu gawaadhida noocaas kala khatiyan baanu ka taagan oo dhirtii bay naga jiirayaan. Yaa haddaan xoolo dhaqatan nahay, dhirtii bay naga jiirayaan. Geedgaabkii noo nasan maayo. Markuu roobku da'o waxaan kuuri meel walba waxay ka jeexayaan waddo 70 dhudhuna. Si allaala saanu gawaadhidaa ka yeela garan mayno. Haddaad waddo u yeesho, waddada ay marayaan jilabkii u dhowdhowaa waddada nabadgelin maayaan oo waxay u soo dhiibayaan qaar aan gawaadhidoo malaa garanayn. Yaa waddadaba wuu kala baxaya mase jilabkii saa ugu xaabayaan. Ilaan meel waxaan ku uri magaalo maaho, cid wax yeeli maayaane, dhirtaa masaakiinta ah ay jiirsiinayaan. Waar kuwii gawaadhida watay halkaasaan ka leeyahay, miyiga sidaa laga daayay niyow. Geedkaa tusaale ahaan maaragtaa waddada qarkeeda ku yaalla uunbay jiidhi oo geedkii bay waddada, ma garanaysaa, geedkii waddada ku ag yaallay kaasoo kale dee imaka ayuu kaga baxsan gaadhigu. Dabeetana dee xitaa way ku kala jeesanayaanba. Bal ka warran, Ilaah baan kugu dhaashay, meel dhanoo tabtaasoo kale ah, tabtaa oo halka inta dabada lala galo, haddana xaggaa horta lala gelayo, haddana xaggaa loo cararayo. Yaa sidan simaha gawaadhida, wallaahi bilaahi khaatiyan baan ku taaganay. Waxaan kuri sharci cusub wax kasoo dejiyay doonayaan. Ilan meesha anagu xoolaan ku dhaqanaaye, gawaadhi kuma raacno, kuma kaxaysanne. Hala dhalayaan halkan kasoo kaxaynayaayo koor weyno. Waxaan kuri boodaana way xidhan yihiinoo meel iyo meel baan kasoo dhegaystay. Laba halaadoo qaalmaa weeyaanoo iyagu waa gooni jecel, moogtay, goonida jecel yihiinoo dacal bay hadii jeer isula baxaan. Galabkii dee ma garanaysaa geela ururintiisa iyo kormeerka inta dhashay iyo inta foosha ah iyo inta dhalaysa iyo inta ma garanaysaa maqan iyo inta joogta waa lasoo kormeeraayo. Laydhaasaa laysku soo dhigaa, ma garanaysa kawdhe. Dee shaqadu marka ma garanaysa ay xilliga roobka, xilliga barwaaqada markay tahay, shaqada miyigu shaqo badan maahaba, waa kormeerkaasuun. Geelu meesha intaa dhashayna halkay joogto
Intaa gaanaha ahee waxaan kuri kala yar maqmaqan ama wada joogtaana intay halkay wada joogto. Dee awrtaa qooqana halkay joogaan inay soo ogaato uun weeyeba. Marka waxa weeye dee gabadhida horta gabadhidan wada sheekooyinkooda sidaa ay u kala jeesanayaan horta waa khalad. Ee waa in meel bannaan oo bilaa dhira la eegta marka la kala jeesanayo. Ta labaad, waxay ku wanaagsan yihiin si xawli iyo xooga uma wadaan oo de oo waxaan ku idhi 5-tii sano ama 10-kii sanuun baan maqlaa neef baa halka gaadhi ku jiiray, neef adhi iyo weliba geela. Dee weli geel ma maqal miyigan intan aan joogno, dee neef geeloo lagu jiiray gaadhi ku jiiray Ilaahay naga haye ma maqal. Marka 5 sano la joogun baan dee aanu maqlaa neef adhiya ayuu gaadhi halkaa ku jiiray, weliba waddooyinka xagga waqooyiga dee naga xiga. Yaa annaga hawd baana waa meelaha kaymaha ahoo gaadhiguba waddo uu xawli ku socdo ma lehe, waa wada surinkaase baleeg waa wada laalaabadkaa ma ogta
Waddada sida la yidhi day. Halkana waa gurigii. Ilaahay ummadiisa yaqaana. Bal dhirtaa, bal dhulkaa sida loo qoday day. Bal meeshaa day. Bal meeshaa day. Meeshaa day. Bal meeshaa day dhirta sida loo galay. Bal meeshaa daya. Marka horta waa khalad niyo, waa khalad dee gawaadhidu inay sidaa u socotaa. Inay sidaa u socotaa waa khalad, waayo dee dhulka xoolaha noo daaqaya. Dhulka xoolaha noo daaqaya. Waxaan ka hadlaya wax iska fudud maaha. Yaa in wax walba la isula yimaadaa ma wanaagsana. Bal gawaadhida simka dhulka say u galeen dee niyo. Waxaas waa gawaadhida arafada wada. Weliba dee dhammaantood maaha, waa qaarqaar. Waa kuwo aan dhulka iyagu deganayn, waa dad aan deegaankan ahayn. Waayo qofka hadduu deegaankan degan yahay wuu u nixi lahaayo, wuxuu is odhan lahaa dhulku waa kaagii, dee waxba ha yeelin. Laakiin waa qof meel fog ka yimaan malaynaya niyo.